Cabdiraxmaanow, laba jilib baa kaa maqnaa Ciise Muuse ah, waa Deerayahan iyo Dawadaag, waa labada reer Muuse Cabdille ay isku sallacaleen, ay isku yihiin. Labadiiba maanta waa haysaa. Maanta gabagabadii waxaan ogaaday odaygii aanu dooranay ee sallacalee ee Muuse Biixi, waddankeennii maanta waa kala maqan yahay. Kow, waar yaa waddankii kala gooyey? Kulmiya. Yaa kala gooyey? Yaa kala gooyey? Okay. Yaa Boorama cudurka geliyey? Yaa dadkeennii isku diray? Yaa ina kala qaybiyey? Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore farxad bay ii tahay maanta aniga xisbigaygii hore ee aan raasamaalka badan ku lahaa ee Sallacale saaxiibkay murashaxa ka ahaa ee aan odayga awowga u ahaa guddoomiyaha ka ahaa inaan maanta ku soo noqdo farxad bay ii tahay. Ta labaad waxa weeye, madaxweyne, Ilaahay ka dhigee, waxaanu halkan ku maraynaa 23 oday oo reer Saaxil ah oo reer Berbera ah oo siyaasiyiin ah oo haldoorkii ragga ah. Waxaanu ku wadnaa, waxaanu u soconnaa murashax ayaga reer Berbera ee reer Saaxil ayaanu sidaa ugu nimid. Waxaanu ku wadnaa dardaaran, waxaanu ku wadnaa taageero, waxaanu ku wadnaa tayo tayo naga guddoon murashax. Taasu qodob weeye. Higsigaygaa sidaasa bareerbareero way sheegataa, coofaarku ma kala hadho, salla calee waa la ysdaba socdaa. Taasu qodobkaa weeye. Ta kale waxa weeye, mid baa ku kaftamaya, Cabdiraxmaanow, laba jilib baa kaa maqnaa Ciise Muuse ah, waa Deerayahan iyo Dawadaag, waa labada reer Muuse Cabdille ay isku sallacaleen, ay isku yihiin. Labadiiba maanta waad haysaa. Maanta labadiiba waad haysaa. Suldaankeena waa kaa sallacale, de waxayna waa wadaag sallacale. Taas horta taa weeye. Mid labaadna waan idiin sheegayaa. Horta hadalkaygu wuu kooban yahay, anigu hal qodob baan ka hadlayaa. Mid iyada halkan maanta kaga hadli maayo. Siciido, waad guurguur badan tahay iyo marba halkanaad gashaa iyo salcale halkanaad tagtaa, waxay u baahan tahay sheeko badanoo mar baan gaar ula baxayaa warbaahinta. Laakiinse wuxuu baan idiin sheegayaa, 25-kaa sannadoodaan guurguurayay, xildhibaan baan intaba ahaa, xilla kamaan qabanayn xisbiyadaan gelayo, dan qaran baan intaa ka eegaya. Maanta gabagabadii waxaan ogaaday odaygii aanu dooranay ee Sallacalee ee Muuse Biixi, waddankeennii maanta waa kala maqan yahay. Kow, waar yaa waddankii kala gooyey? Kulmiya. Yaa kala gooyey? Yaa kala gooyey? Okay. Yaa Boorama cudurka geliyey? Yaa dadkeennii isku diray? Yaa ina kala qaybiyey? Yay sugaysaan arintano Waddani? Yaa dabka Berbere baktiyey? Kulmiya. Yaa siraadaya? Waddani baa siraadaya. Eeg, waxaynu doonaynaa inaynu guurro Kulmiye, Waddani, inaynu xisbiyadii u guurraan doonayaa, inuu carabkeenu bartaan doonayaa, inaanu iska ilaalino reerihii baan doonayaa, inuu nidaamkeenu guuro ayaan rabaa. Maanta intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo?
Haddaba macamil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.